Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Qof xitaa ka difaaci kara waxaan waraabayaashan ay gabadhu gacanta u gashay. Waxaan raadinayaa qof aan idhaahdo qofkii aan rabaa inaan goobo, hadduu walaal jiro, hadduu nin cunuga u dhasha uu jiro, meel aan ka soo galaan raadinaya ninkan gabadhan waraabayaashu hareeraystay ilaa proofka waa haysta. Qof waxaan la wadaaga intaan publica keenin oo gabadhan ninka ka qabtaan goobaya. Marka ayada iridna marka waa ii bixi weyde, xagga iga soo xira. Nin waa waay, walaal waa waay, micnihii wuxuu ii dhiibay qabiil kore. Okay, gabadha waa lagu dhiiqaysana, marka dhiiqaysuu geli doonaa.
Ciddan waxaa saddex walaalaha Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, hadeeray sheeganaysaa.
Anaga daa dhiiqadaas hana gelin, adeero. Oyaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan na isdhaafid nin raga Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysata? Gabadha markuu ku dhiiqaysta iga dhaafaan ku idhi. Sababtu waxay ahayd ma rabin inuu intaa u dhaafo, calooshiisa waxa ku jiraan rabay kaliya inaan ogaado, laakiin inuu deeply wax usii Galgala ma aanan rabin. Halkaa iyadaa iga gudbiyaan ku idhi, macnaha ma waxay anfacaya maaha, iga gudbiyaan ku idhi. Waa ka yaacay, damiirkayga isii waayay, macnaha wax noocaas inaan ka dhagaysto ma garanaysiin. Damiirkaygaa isii waayey, macnaa koraan uga gudba. Waxaan ku dhahay, okay, saas mi ahaa? Waa ku fahmay, calooshaada waa fahmay, iga tuuraan ku idhi arrintaan. Ha, waa gabar iska fiirsaday, meel cidlaahay ka heleen, macnaha meel cidlaa waa la ogaaday. Nin ma jiro, ma jiro walaal, family ma jiro, waa la iska helay, macnaha meel cidlaahay taallaa. Marka waxa loogu ciyaarayo loo silcinayaaho waa sidaa darteed. Waa inaa intaa fahantiin. Kan dhuuqays ma ka qaad malcaga ka wax yar gadaal inoo celi.
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay.
Shaashada garaac.
Hadeeray sheeganaysaa.
Anaga daa dhiiqadaas hana gelin, adeero. Oyaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan na isdhaafid nin raga Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysata? Kan Waa qasay.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraan aheeda waayahay, waxaan madaxaaga.
Iyo nin ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinti kaga baxana.
My I believe inaadan uga baahnayn. Maya. Okay, arrintan qof kastaa oo aqli leh oo garasho leh wuu dareemi karaa waxa meeshan ka socda. Ma garanaysiin? Wax kasta oo meeshan ka socda waa dareemi kartiin. Qadka suu ku xun yahay, shaashadda garaaca. Adaa qadku kaa xun yahay walaal, saa u malaynaya. Qof baa soo qoraya qadkaa xun. Shaashadda garaaca oo sii wadayaa codka ilaa sagxaddaan isla tegaynaa, ilaa meesha ugu dambeydaan isla soo taabanaynaa, mar labaadaan ku soo celinaynaa. Qofna wareeryo ka baqin, qof kastaa wuu dareemi karaa waxan ninka uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, matagga siduu u calool hadlayo, gabadha inuu been abuuranayo, inuu sharafteeda aasayo. Everybody wuu dareemi karaa. Gabadha u gafay naas, gabadha u gafay waxaa weeye waa ka bootiye, laakiin halkaa ku xiraan ku yidhi gabadha mar dambe uma sii gafi kartid. Qofkan marka waa qof noocaasa. Waxaa kuu soo haray kalabkan kalabku dhalay ee dhashada weyn ee gabadha intaa iska daba wareejinayay ee intaa silcinayay. Hal mar intaan codka u laaban, waxaan rabaa qaabka ay ula dhaqmayeen gabadha uu ninkaas akoonka uu hayo, sida ay ula dhaqmayeen kaliyaan raba inaan dul istaagno. Waxa dhan uu sidaa ugu dhaqmayaa waa ninkan inuu qadka ku jiro oo ama akoonka u hayo wey ujeedka dhan uu gabadha sidaa ugu galayo. Gabadhana way aamintay ninkaas, nin walaal u aamintay, wada ceeshayeen, wax wada cunayeen, isla joogeen uu ahaa. Okay, xalay ula dhaqmayeen, fiiri xalay markii daaqada saarneed.
Waxaan arkaa ciwaankaaga arkaa Waxaa arkaa ciwaankaaga kaafisada soo gashay.
Kaafis Daawud.
Kaafisada.
Wax ku dhex jiray adigu awal baxaa ahayd, igu sawiraad ahayd adigu canugtaan yartaa intaa isku sawiri karto waa isku sawirtay. Damiir miyaadan lahayn? Miyaadan garasho lahayn? Miyaadan qof aabbaho mas-uul aadan ahayn? Maxay ta waxaanoo sharaf dila? Ilmaha yar maxaad ugu ciyaaraysaa oo dhali kartid? Maxay kaa galabsatay? Maxaa kaala dhexeeya? Waa Majeerteen miya? Ma intaasaa? Wax kale miyaa jira, walaale? Ma wax kalaa jira? Ilmaha yar waxay kaa galabsadeen noo sheeg. War annagu Habar Gidirey aaw sacadkii u sheeganaya ninkani. Gabdhaha miyaad ka aargoosatiin? Ma dumarkaad ka aargoosatiinoo dishiinoo aar u dishiin? Maxaa qaldan? Waxaan waa ceebtee. Realityga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlayaa. Wallah, waxaan waa ceeb, waa wixii raba isku leeyi jireen niyo. Waxaan anshax iyo protocol midna maahan. Ilmo yaroo saqiira in lagu jeejeeso oo lagu bahdilo ummadda horteeda, lagu horbahdilo oo public ta la keensado, lagu ciyaaro, privatekana sidaan lagu hadlo, adeer, aqligal maahan. Wax saxaan isku sheegno, wax saxa oo shaqaynaya ha la isku sheego. Gabadhanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay u kacaan, inay u istaagaan, qabiil aysan ku hadlayn, qolo aysan ku hadlayn. Reerkanaa kuu soo haray kuwo badan oo sawir ku dulgelayo oo sawirra ka haysto oo aan qaarkood fiidiyadooda la ii soo diray oo aan iska dhilaydaa jira. Asagu waxba kama tago. Ma nin ragaa cawradiisa telefoon ku haysan karaa? Ilaaha facane. War naga duwaan ku iriniyo hanoo soo dirin carada kugu dhacday. Hebel, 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 hebelkii oo falanqaynaya fiidiyogiisaan hayaa, iga daayaan kur walaal, ha ii soo dirin. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, nin xalay xiiqayay oo meeg isla qalloocinayay asagoo galgalanayay ii soo direen oo iska maaragta xaaladaysan oo dee dabad dhex galay, odagu cirka galay, ay mid yar ka waashay. Waxaasoo miirana marka isku kaa qallo uu wataa, uu sawir ku dulgalaya, gabadhi lagu kor bahdilaya. War adaa nin raga in lagu wadwado, lagu silciyo, adaa u qalma, adaa u adkaysan kara. Gabadhan yartaa haliska daayadhe, naclad hayn ku dhacdee. Kuwii nambahda dilan ee Ilaahay qirada ka qaaday, ee Ilaahay sharafta ka qaaday, ee kala hadlaya, ee sida Garuceel Ilaahay u sameeyey, Ilaahu Garuceela kale naga dhigi. Xalay meeshii gabadhi lagu bahdilayay wuu saarnaa. Markaasuu markuu qolka ka degay oo fiidiyo ugu soo tuuro gabadhii adeertee. Walaal, 18 qof ma noqon kartaa daqiiqad gudaheed? Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobonimadii Cabdullaahi Ciise Daahir Candhaa aasay. Taariikhdii Cabdullaahi Ciise iyo General Caydiid Daahir Candhaa godgeliyey oo ku kaadinaya, kaadila kor taagan. Wallaahi oo bilaahi, iyo magacii weynaaya Habargidiri kii Hawiyaba. Adinku ma ogidiin, kuwa badanaa Hawiye Hawiye la leeyahay. Magaciinaa la aasaya. Wax dumarka la googoosta oo dumarka dila oo dumarka ka oysiiya oo dumarka ka argutaad u ekaanaysa. Waxaad u haysatiin inuu libin inii keenayo, inuu taariikh inii keenayo, laakiin runtaan kala hadlayaa, aad buu taariikhdiina u aasaya, waana ina bahdilayaa. Aniguna waxaan inii diidana bahdilkaas iyo ceebtaas iyo foolxumadaas iyo magacaas inuusan noo bixinaan diidana. Realityga aan kala hadlaya iyo nadka. Marka maalin kaste anaa marka inii qaylanayo, inii xiiqaye, magaciina nuucaan ha kusii socdo. Gabadhaanuna YouTube unbaa ka maqan, YouTubena macno male, waxay isku bahdishana ma dhammo. $100,000 oo la siiyaa ku filan. Hal habeenaa game laygu ciyaaray $180,000. Maxay tahay 100,000 la tah reer dhan oo Ilaahay laameere ka dhigay? 100,000 iyadoo ta la siiya la yidhahdo halkaas ka baxaa ku filan, business furo lugayniyo. In Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaabaa samirkeedii iyo bahdilkeedii, in Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaaba oo ay ku faa'iido oo ummadda Soomaaliyeed ay u kacdo. Intaasaan ka codsanaya. Majeerteenna waxaan leeyahay, cidinkama faan badno, cidinkuma foojaq foojaq badno, cidinkama xoolo badno. Gabadhaa yartaa caawiya, dadnan gun ahayn la bahdilayo, ummadda san lagu hor silciyay. Gacanta inta ka qabatiin oo xirxiratiin oo hadda ehelkeedu aabaheeda ugu horreeya diyaarad raaco Malaysia ka soo wada, teleefon ka qaada, $100,000na siiya. Cunug yaroo fariida waayo, waxay dhib u maraydaa waa ujeedin, waa xoolo, waxay dhibka u maraysa. Wax siiya gabadha oo nooleeya. Taalayaala laygu yidhi waa dad, waxaa laygu yidhi isbaalkii baraankii miirana arrintooda inaan ka daba tagaan. Waxaanu rikoodhina iyo waxaanu dagaala u maray, jaranjarada aan usoo maray iyo waxa qarash iiga baxana, wallaahi billahi tala inaan cidna ka ridin. Magaca Ilaahay hantiyaana ku bixiyey inaan codkaas soo helo oon helo ninkaas u daato oo aan xogtaas soo helo. Ragaan u diray, waana ku guulaysanay. Xaqiiqada jirtana waa soo taabanay. Wax beena iyo waa ugu talagalnay iyo waxaas waa fitrigadha. Intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha, intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha. Waxaasoo kaleet waa hudhudho. Nina naagtiisa kama sheekeeyo, nina gabar Soomaaliyeed sidaas uma aflagaadeeyo. Ada realityga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlaya, waa la isla taabanaya. Okay, Codka inta ugu darana inii daarayaa marka run ah inuu yahay ii soo baxday. Awal waxaan islaa waa qof xitaa haddaad sidii ragga ula hadashide arrintan dhexdhexaadi. Markaan raadinayo gabadha qabiilkeeda, markaan raadinayo ninka ilmaha u dhashay, markaan raadinayo, waxaan raadinayaa dad la macaamila oo arrintan si hoose u gala oo dadkan xiriirkooda wanaajiyaan raadinayay. Hal qofna markaan waayey,